Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Mooge, ayaa xadhigga ka jaray ceel riig biyood cusub ah oo hay'adda Save the Children ay ka hirgelisay tuulada Shurko oo ku taala dooxada Daablehe ee bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii xadhigga jarka riigga maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda biyaha, xogayaha maamulka gobolka, hay'adda Save the Children, waayeelka deegaanka Daablehe iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo ka mahad sheegtay ceelkan riigga ah waayeelka deegaanka Daablehe, iyagoona u mahadnaqay hay'adda Save the Children iyo weliba wasaaradda biyaha.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee oggolaatay halka riigga in laga sameeyo, hay'adda Save Children ee iyaduna keentay, dhammaan ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaanu kale oo aanu u baahannahay iyana taangiga biyaha markay biyuhu ka tegayaan xoolaha iyo kaalmaha ay ka cabayaan, way marka booyadda cabayso kaalmahana ay ku soconayaan. Xoogay way kafayn waayeen haddii gaadhigu ku jiro xoolaha biyuhu ma gaari karaan.
Waxaanu isleenahay 24-ka saacadood marka loo eego oo kale, xilliyada jiilaalka oo kale, oo beertuna baahan tahay, xooluna baahan yihiin, dadkuna baahan yihiin, biyaha aan meel loo kala gabadan aanay lahayn, waxaanu isleenahay idinkuma filla. Marka waxaanu codsanaynaa dhammaan cid allaale ciddii wax ka qaban karta, mid goobjooga iyo mid maqanba. Waxaanu jecel lahay fekerka iyaguna na siiyey biyo ballaadhin in naloo sameeyo, oo haddii ay suuro gelayso dadka nagu khibrad dhaama biyuhu sida ceelka kaga soo baxayaan in wax nalooga beddelo. Haddii aanay taasi suuro gelayna in biyo ballaadhin naloo sameeyo, oo gaar ahaan taangiyada oo kale, berkada oo kale ee biyaha lagu kaydiyo oo kale, haddii alla idmaayey tuubooyinkii, haddii alla idmaayey qasaabkii ee beeraha biyaha geyn jiray.
U mahad celinaynaa inta ka soo shaqaysay wasaaradda biyaha iyo hay'adda Save Children iyo inta kale ee ka soo shaqaysay, ka soo howlgashay oo gobolka ah, hadday degmada tahay, hadday gobolka tahayba, gobolka Sanaag inta ka soo shaqaysay, madaxda ka soo shaqaysay, ka howlgashay, intaba waanu mahad celinayna, waana u ducaynayna muraadka ay leeyihiin, iyagana waanu ugu ducaynayna. Annagana muraadka iyaga waxna waanu helay, waa ku faa'iidnay, waa faa'iidada gacanta lagu hayaa. Wixii naga dhiman sidaa loo sheegay ayaanu magaranaysaa u sheeganayna, oo hay-addu wax badan bay noogu ballan qaaday, mashaariic badan haddii la ayna jixdo. Caafimaadkaa ka mid ahaa, meesha caafimaad ma leh.
Nimcadaa waxaa noo raacaa xoogaa codsi ah. Bini'aadmigu markay wax helaan waxbay hungurayaan, oo waxaad istiraada markaad wax hesho war maxaad hunguraysaa haddana, oo waxbaad yar hunguraysaa. Iminka markii intan la helay waxaanu hunguraynay inaannu beero iyo wax samaysano, biyihiina naloo ku sheegay biyo badan. Tababarada nagala shaqayso oo xagga tacliinta nagala shaqayso oo xagga nagala shaqayso caafimaadka, oo waxyaabahaasaanu codsanaynaa, sidaasaanu idinku mahadnaqaynaa.
Wasiirka iyaga waxa weeye markii uu xilka la wareegayey baanu nidhi waxa weeye inagu biyahaynu ka shaqo leenahay, biyuhuna waa inay siyaasadda ka baxdaayo, waa inaynu baahida aynu ka shaqayna. Wuu naga aqbalay. Maanta waxa weeye waxaynu joognaa maaragtay midhagosadkii uu wasiirku maaragtay uu liidarka inoogu ahaa, isagoo eegay baahiyada jira. Waan aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeye had iyo jeer dadkiina communityguna waxa weye waxaa faraya waxa weeye isku duubnaan.
Kolley marka shay la sameeyo ama la dhiso, dadku waxay ku hadlayaan uun ciddii dhistay uun, ama hay'addii ama wasaaraddii ama dowladdii. Waxaa la doonayaa guddi baa la sameeyey dhowr toban qofa, waa la tababaray inaad dhaqaale yeelataan oo riiggaa uu dhaqaale meel u yaallo, oo berito haddii cilada timaado amase ba wax loo baahdo inaad qayb ka noqotaan, oo ay hadhowto riiggii sida marar badan dhacda ama meelaha kale ka dhacda inaan riiggu fadhiisan, wax yaroo simbala u baahan, wax yaroo koon u baahan aan muddo xanibnaan baa la doonaya. Markaas haddii la arko dad soo jeeda oo gacanta geysanaya, cid kasta ama dowladda haata ama hada ahaatee, waxaa la ku darsanaya markaas.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adda Save the Children oo iyadu ceelkan hirgelisay.
Mashruuca kan waxaa maalgeliyey oo fundingkiisa lahaa BMZ oo ah bangiga horumarinta Jarmalka. Waxa ceelkan iyo hirgelintiisu ay soo martay waddo aada u dheer. Inta aan ceelka la go'aansan Qoditaankiisa waxaa lagala tashay oo la ogaaday baahida ay leedahay wasaaradda biyuhu, iyadoo oo lagu shaqaynayo National Plan Development Planka qaranka uu leeyahay. Wasaaradda lala tashaday waxay soo gudbisay liis meelaha ugu baahiyaha badan leh ee ceelkan laga qodi karayo. Shurko waxa ay ka mid ahayd meelihii lasoo gudbiyey. Afar meelood oo ka mid a oo ay Shurko ku jirto ayaa lasoo gudbiyey. Meelaha waxaa ka mid ahaa Qaarar, Shurko, Maydh iyo 18-ka Mey oo ka mid a gobolka Togdheer. Saddexda meelood oo kaleba waxay ahaayeen gobolka Sanaag. Hase ahaatee, iyadoo la eegayo baahiyahaasi siday u kala mudan yihiin oo lagu xisaabtamayo biyo la'aanta ka jirta gobolka, biyaha laga helayo meesha iyo abaartu siday u saamaysay dadka degan deegaanka ayaa iyo weliba iyadoo lagu xisaabtamayo wixii ka soo baxay sahamintii la sameeyey, ayaa waxay magaalada Shurka u yeelatay nasiib in ceelkan laga qodo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu noqday ceelkii ceel lagu najaxay, biyo ku filan deegaanka oo dhammaystiran laga helay. Ceelkani waa ceel aada u biyo badan sidii lagu ogaaday tijaabintii la sameeyey. Ceelka maanta bamka ku jira iyo haddii laga weynaysiiyaba wuu qaadi karaa. Waa ceel baahida biyo ee taalla deegaankan kafayn karaa. Ceelka waxaa la qoday 250 mitir. Haddeer waxaa ku jira bam 15 mitir cubic-ga oo soo saari kara saacaddii 18 mitir cubic oo biyo ah. Waxaa loo dhisay tangi, elevated tank-ga oo 45 mitir cubic qaadi kara. Waxaa kale oo dhammaan kaabayaashii kale ee uu ceelku u baahnaa, hadday tahay aqalkii ninka caretakerka amba waardiyuhu uu gelayey, hadday tahay aqalkii ijiinka la dhigi lahaa, solartii oo ka kooban 63 midh oo solara, xabadiina 300 oo waa tahay. Waxaa kaloo iyaduna lagu daray ceelkan oo loo sameeyey solar system iyo generator system. Labaduba waa laba hab oo iscaawinaya, mid ku shaqaynaya qoraxda oo biyo u suuro gelinaya deegaanka bulshada inay biyaha si fudud oo bulaasho ceelka uga soo saari karaan maalintii, iyo back up system oo ah generatorkii oo habeenkii oo kale baahida deegaanka maadaama ay badan tahay looga faa'iidaysan karo oo la isticmaali karo. Waxaa kaloo loogu talagalay haddii midkood ciladii ku dhacdo inuu ka kale backup u noqdo. Solartu hadday xumaato, generator systemkii baa yaala. Kuma koobno oo keliya ceelka dushiisa in biyaha lagu koobo. Waxaa la sameeyey in inta laga qaado ceelka biyaha magaalada toos loo keeyo.
Halkan inaan ka sheego hay'adda Save Children waxyaabaha deegaankan ay ka shaqaynaysaa ceelkan muhiimka ah oo keliya kama koobna. Halka inaga dambaysa waxaa ku yaala nursery loogu talagalay in dhirta lagu beero oo wasaaradda deegaanka iyo hay'addu ka wada shaqaynayeen. Waxaa kaloo la tababaray guddiyada horumarinta ee deegaanka. Waxyaabo kala duwan oo badan baanu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dadka deegaanku inay yeeshaan hankaa inay beero ballaaran samaystaan. Runtiina waxaan ku dhiiri gelin lahaa dadka deegaanku, maadaama intaa hadda loo qabtay, in dadka deegaanka iyagoo maad aragtay guddiyada horumarinta ee loo sameeyey ka faa'iidaysanaya, in iyaga laftoodu ka shaqeeyaan sidii loo sii horumarin lahaa ee ay maad aragtay waxyaabaha ka dhiman u qabsan lahaayeen, iyagoo kaashanaya dowladda, hadday tahay muxuu ahaa degmada, hadday tahay gobolka, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay hay'adaha.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay furitaanka ceelka deegaanka Dabablehe.
Waxaanu ku soo gaabinayaa mahadnaqa Rabbi iyo mahadnaqii ciddii wax ka geysatay halkan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Hay'adda Save the Children aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda oo wasiirku madax u yahay iyo saraakiishiisa aad baan ugu mahadnaqaynaa ee gartay meeshan oomanaha ay aad oomanaha weliba u ahayd inay biyaha keenaan.
Ugu faraxsannahay ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaanba in maanta ay noo hirgashay hadafkii aanu ka lahayn inaanu bulshada gaarsiino biyo ku filan. Aad ugu faraxsannahay ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaanba in maanta ay noo hirgashay hadafkii aanu ka lahayn inaanu bulshada gaarsiino biyo ku filan, uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muse Diiriye iyo agaasimuhu.
Waxaan idiin ballan qaadayaa in tababarka ugu horreeya soo baxa hal inan aan idiin tababaro si uu u xaslado wixii technical ee aydaan garan.
Runtii maanta halkan waxaa ii farxada anigoo metelaya guddoomiyihii gobolka oo howlo shaqo ugu maqan degmada Ceel Afweyn, Iyo iskaba raacintii arrimihii nabadgelyada inaan kala soo qayb galo madasha tan lagu xadhigga lagaga jarayo ceelkii Shurko oo ah sidii aynu caloosheena ku jirtay Ilaahay nooga dhigay.
Runtii waxaan ku soconaynaa ka wasaarad ahaan istaraatiijiyadda iyo qorshaha guud ee madaxweynaha qaranku uu nagu hogaaminayo, wasiirkiisa wasaaradda biyuhuna isla sidoo kale uu isaguna nagu hogaaminayo, annaguna ka wasaarad ahaan shaqaale haddaanu nahay aanu ku fulinayno.